Wasiirka hal ha dhawaayay.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo us hay-addu us aasaasi oo uusan ka magac dari awoodis iyo awoodiyey oo leerow Berey and Mayaquus.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabada dabaaldega sanad guuradii toddobaad ee aasaaska hay-adda Berey and Mayaquus Foundation oo loo soo gaabiyo BMF. Hay-adan ayaa ah mid si weyn uga qayb qaadata garab istaagga bulshada danta yar, waxbaridda ardayda kasoo jeeda qoysaska aan waxba haysan, dhismaha goobaha bulshada loogu shaqeeyo iyo fulinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Hay-adda ayaa intii ay jirtay qabatay howlo caawinaad ah oo ay ka fulisay deegaano kala duwan oo dalka ah, iyadoo sidoo kalena ka qayb qaadatay caawinta dadka danta yar dhanka caafimaad, waxbarashada iyo adeegidooda. Hay-adda ayaa la aasaasay sanadkii 2020, iyadoona maanta loo dabaaldegay munaasabadda 7 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskeeda. Hay-adan ayaa waxaa aasaasay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna musharax u taagan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa furay faahfaahinna ka bixiyay ujeedka kulankan agaasimaha hay-adda Maxamuud Isaaq.
Marka dhammaan waxaan jecelnahay insha Allah ayagoo muuqaal ah iyo ayagoo qoraal ah inaan meeshaan kusoo bandhigno. Faahfaahin yar oo kooban haddaan ku daro, hay-addan waxaa aasaasay Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xilligaas ahaa wasaaradda cadaaladda, oo wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya 2020-ka. Marka labaatankaas, yani 2020-kaas kadib, ka hor iyo kadib howlo badan ay qabatay oo hay-ad ay yani aan rabnaa inaan halkaan kusoo bandhigno.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ay caawisay hay-adda, iyagoo u mahadceliyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah aasaasaha hay-adda.
Mida kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo wasiirkeena qaaliga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, fursadda aad iyo aad u quruxda badan oo aad isiisay oo si aan waxbarashadeeda sida quruxda badan aan u dhamaysto. Midda kale waxaa rabaa inaan yani wax yar inaan ka hadlo hay-adan. Hay-ad waxaa waa aad iyo aad u qaali badan. Hay-adan bini maxaa leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ama guud ahaanba Soomaaliya, aad iyo aad ugu faa'iidaysteen mashruucan ama hay-adan. Waa hay-ad aad iyo aad u fiican. Ani ahaan, biidn Illah, haddii waxbarashada dhamaysto, biidn Illah waxaa baranaya inaan awoodeedii iyo dadaalkayga inaan hay-adaas camal ku bixiyo biidn Illah.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xaqiiqatan waxaan bartay anigu jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Rajab Tayyib Erdogan ayaan ka qalin jebiyey, waxaana bartay kuliyadda nursingka. Positionka ugu fiican ayaan bulshadeena ku jirta ayaan dhihi karaa. Waxaana taabagelay hay-adan iyo aasaasahan barnaamijka hay-adda foundationka Cabdiqaadir Nuur. Sidoo kaleeto keliya ma ka faa'iidin in aan barto nursing oo keliya ma faa'iidin. 5-tii sano ee ii socotay waxaan faa'iiday kuliyado, xirfadooyin fara badan oo jaamacaddaas ay bixisay. Haddaysan hay-addan qaban lahaynna maan heli lahayn. Waa mahadsantihiin.
Markasta may ballanaa jazaaka Allahu khayran Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. May Ilaahay ku baryaane Ilaahay intii horumarka kan geedka roognan ko koowadu ko boqolaad ah oo 10 goor 100 goor la kala nagaya Ilaahay ku baryaan insha Allahu.
Waxaa khudbado bogaadin, ammaan iyo sidoo kaleba waxqabadka hay-adda ka hadlay kana jeediyey munaasabadda mas-uuliyiinta, culamaa udiinka, martida, xildhibaanada iyo weliba aqoon-yahanadii kasoo qaybgala munaasabadda.
Waayeelka, agoonka, miskiinka, faqiirka, dadkaasoo dhan waa qayb ee bulshada oo la rabo inay bulshadu hoos u fiiriso oo ay u naxariisato. Marka waxaan rabnaa in dad u dooda la helo xuquuqdooda, dad xuquuqdooda difaaca in la helo, dad in fara badan baahidooda gaarka inay ka jawaabaan in la helo. Taasuuna hadda muujiyey Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuuna ku mahadsan yahay oo waa kudayasho wanaagsan weeyaan.
Mawduuc lagu hadlay waa mowduuc alixsaan. Mowduuc alixsaan xaqiiqatan muasasadan foundation af carabiga meel ka eray muasasa la eray. Marka muasasadan waxyaabaha iyo ku hadali yani sida qodob yaan dhiga maayaan. Awalan addacwatu ila Allah, wa thaniyan.
Alixsaan ila alkhalq, wa thaalithan binaa lumma.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aasaasidda hay-adan. Waxaan rajaynayaa in guddoomiyaha baarlamaanka aada noqoto, insha Allah.
Ummadda aan maaragtay aan u gargaarno. Ani 50 sanaan macallin ahaa. Macallin waa ogsoonta, guri ma dhisto, waxa ma yaal, laakiin waxa waa jacayl iga batay oo ummadda inaan u shaqeeya ayaan jeclaa. Marka Cabdiqaadir shaqadeedii oo kale oo qabtay aadaan ugu mahad celinaa. Arrinkan waxa waaye sidaad uga soo qayb gasheen waa mahadsantii.
Wasiir Jaamacna haddii isagoo oo wasiir ah intaas sameeyey, aniga waxaan aaminsanahay ama ay tahayba inuu samayn doono haddii xil ka weyn sida xilka hadda u tartamaya hadday noqoto, inuu samayn doono intaan in ka badan.
Marka waxaan talo ku bixin lahaa asaas samayno. Dadka Soomaaliyeed kaalmo u baahan yihiin, yaana ka sugin in dowladda ay wax noo samayso. Waxaan aaminsanahay haddaan ku tagno inaan wax samayn karno, dadka inaan caawini karno, dadka inaan caawino. Waqti dambe waaye. Waxaan usoo istaagay keliya saaxiibkay wasiirka inaan u hambaliyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hay-addan ay sii socoto.
Maantana in heerkan laidiin soo gaarsiiyo, qaarkiin dibada loo diray, qaarkiina Soomaali gudaheeda. Hubaal waa birina insha Allah Jaamac inuu idinla raadin doono eena shaqo idinla raadin doono, ama qaarkiin ba hadda ina shaqo la siiyo shaqeeyaana laga yaabaa. Marka adinkana beri inaad dad soo saartaan oo dad taakulaysaan waaye, inaad dad adinkana aada maalgelisaan waaye, waayo dadka waxaa ugu fiican inaad jahli laga saaro, nuur la geeyo, iftiin la geeyo, diiniyan iyo mabda'iyanba way anficaysaa.
Cabdulqaadir waa nin dadaal badan. Waxaa ka dareemaysaan, waxaa la yidhaha hawshiisu kuma eka oo keliya ah xeelalka dowladda uu qabanayo, ee wuxuu istaagay inuu humanitarian ka shaqeeyo, inuu u shaqeeyo weliba si kala duwan dad indhala, arday. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka loo qabto waxbarashada waay. Waxbarashadii ka shaqaynayay, caafimaadku ka shaqaynayay, wuxuuna ka shaqaynayay saasna wuxuu ka shaqaynaya weli shaqadii guuda dalkana waa ka shaqaynaya. Cabdulqaadir waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ku guuleysan doonaa haddii Ilaahay ku guuleeyo guddoomiyaha golaha shacabka, inuu mu'asasadan gaarsiiyo dalka oo dhan laga rajaynaya haddii Ilaahay rado oy Baydhabo isku ekaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xiray aasaasaha hay-adda Berey and Mayaquus Foundation, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaa fangaraynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo khayriga ah oo meel walba loogu baahdo iyo si walboo loogu baahdo si volunteer ah uga shaqaynayeen, agaasimiyaal leh, xoghayaal leh oo maaragta ka shaqeeya keliya mashruucan ka shaqeeyaa jiro, ardayda iyo duruufahooda kala duwan la tacaala, jaamacadaha la macaamila, xarumaha oo maaragta wax lagu bixiya ka shaqeeya, dhismayaasha kontaroola, hagaajiya ka shaqeeya. Marka dhammaantooda hortiinaan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen.
Shukur Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.